Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xajka sanadkan oo mar kale cabasho xooggan ay ka timi. Qaar ka mid ah xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan ayaa ka cawday adeeg xumo ay sheegeen in ay mas'uul ka tahay dowladda, kuwaas oo ay kala kulmeen goobihii la dejiyey, halka xujayda qaarna ay sheegeen in hoteelo fiican aan la dejin islamarkaana kuleyl daran ay ku wajahayaan magaalada Maka ee cimiladeedu hadda aadka ay u sarreyso amaba kuleylkeeda uu badan yahay. Waxaa jira xujay kale oo Soomaaliyeed oo iyaguna ka cawday in dalkaba aan laga qaadin islamarkaana howlahooda la xagaldaaciyey dibna loo dhigay safaradoodii. Wasiirka oo ka jawaabayay arrimahaasi ayaa sheegay inay jiraan shakhsiyaad gaar ah oo fashilinaya xajka iyaga oo ka raadinaya dana kale, sida uu hadalka u dhigay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa waxaa nasiib darro uu ku tilmaamay in mararka qaar la arkayo qof dhahaya xajkan fashilinaya. Subxaanallah, war xajka waa rukni ka mid ah arkaanul islaam, ayuu yiri Robow oo hadalkiisa sii wata. Isaga oo ka hadlayay dacaayadda uu ku sheegay in dadka Soomaaliyeed qaarkood ay fidinayaan, ayuu Robow waxa uu yiri: Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ogaada xajku dalxiis maaha. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale kula dardaarmay guddiga haatan shaqada jooga iyo shirkadaha duulimaadyada xajka qaabilsan in looga baahan yahay in ay daacad ka noqdaan shaqadooda islamarkaana Alle uga baqaan adeega ay u hayaan shacabka, sida uu sheegay wasiirka. Mukhtaar waa tagayaa ama waa la tagsiinayaa ee shaqadiina ha iska halaynina, Ilaahayna uga baqa, ayuu hadalkiisa raaciyay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, tirada xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan gudanaya xajka ayaa waxa ay gaarayaan 11,500 oo xaaji, waana tiro ka agdhow tirada xujayda sanadihii lasoo dhaafay usoo xajisay Soomaalida, maadaama dal kasta xajka uu siinayo tiro go'an oo laysla ogyahay. Soomaaliya ayaa safka hore kaga jirta xujayda qiimaha ugu badan xajka ku tagta, iyada oo dhaqaalaha Soomaalida laga qaado uu yahay xujayda ugu qaalisan adduunyada kuwa ka yimaada ee gudanaya acmaasha xajka oo ka mid ah shanta tiir ee Islaamka, islamarkaana qofka cimrigiisa lagu leeyahay mar qura. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa ka mid ah sida la sheegay wasaaradaha ugu musuqa iyo maasuqa badan, kuwa oo lunsada lacaga xad dhaafa. Tan iyo markii uu wasaaradda yimi Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waxa uu leexsaday lacag la sheegay in 8 ilaa iyo 10 milyan oo doolarka Mareykanka ay u dhexeyso, lacagtaas oo la sheegay in wasaaradda, shaqaalaheeda, shirkadaha duulimaadyada iyo dhammaan dadka xujayda adeegyadooda ka shaqeeya ay ku lug lahaayeen, gaar ahaana wasiirka ayaa lagu eedeeyey. Hadda wasiirka waxa uu sheegay inay jiraan dad xajka u tagaya dalxiis, qaar sheegaya inay xajka fashilinayaan iyo kuwo kale oo iyagu aan rugni ka mid ah diinta Islaamka in ay gudanayaan aanba u haysan, sida Robow uu ku dhaliilay xujayda qaar. Si kastaba ha ahaatee, xaajigu waxa uu xaq u leeyahay, maadaama dhaqaalaha laga qaadayo uu yahay mid aad u badan, in la dejiyo goobka agdhow masaajidka barakeysan, sidoo kale in la dejiyo meelo markaasi munaasab ku ah xagga nadaafadda, adeegyada ay u baahan yihiin iyo wax kasta oo noloshooda ay u baahan tahay. Wasaaraddu kolkii ay ka qaadayso xujayda Muqdisho waxaa loo sheegayaa inay degi doonaan hotel aan ka fogeyn Maka, sidoo kale in loogu adeegi doono adeeg hufan. Hase ahaatee, waxaa la isla dejiyaa qolal cidhiidhi ah, haddii kale waxaa lagu yidhaahdaa hodheelo kireysta oo lacaga ka madax bannaan tii laydinkaga qaaday la baxa, taa oo caqabad ku ah xujayda Soomaaliyeed ee sanad walba xajka aada.